Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah dulaanka culus ee lagu qaadayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo xog halisa laga helay, iyo ciidamadii ugu badnaa oo la geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey deegaano koonaha ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga maqlayay dhawaqa rasaas teelteel ah. Haddaba dagaal toos miyaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxaa ka jira in ciidankan ay qaadeen weerar dhowr jiha oo ay ku qaadayaan fariisimo huwantu ay ku leedahay duleedka magaaladaasi? Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo qarsoon ayaan halkaasi idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa huwanta ayaa ka huleelay gebi ahaanba fariisimihii ay ku lahaayeen waqooyiga ee galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa inay gudaha u galeen magaaladaasi, xilli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka taagan yahay khilaaf culus oo u dhexeeya saraakiisha huwanta dhexdooda. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Garaadada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo iyaguna soo saaray go'aamo halis ku ah ciidamada huwanta, xilli ilaa iyo hadda xal rasmi ah aan laga gaarin khilaafka u dhexeeya saraakiisha, ciidamo kale oo ka mid ah huwantana ay sameeyeen gadood xooggan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan ku faaqidi doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo duulaanka culus ee lagu qaadayo ciidamada huwanta ayaa laga helay xogo iyo macluumaad ku aadan duulaankaas iyo sida ciidanka Somaliland ay ugu qaadayaan gebi ahaan fariisimaha huwantu ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka qaybihiisa kala duwan ee Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey qorsheynayay duulaan culus oo ay ku qaadayaan guud ahaan huwanta fariisimaha ay ku leeyihiin galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horreysay in ay qaadayaan duulaan culus oo ka dhanaa ciidamada huwanta, iyaga oo ku qaadaya guud ahaan fariisimaha halkaasi ay ku leeyihiin. Saraakiishan ayaa sheegay in gebi ahaanba bariga gobolka Sool ciidanka huwanta laga soo bixiyey oo iminka ay ku sugan yihiin qaybihii ugu waaweynaa ciidanka Somaliland, balse waxay tibaaxeen in galbeedka Laascaanood weli ay ku dambeeyaan. Waxay doonayaan in gebi ahaanba halkaasi ay gacanta ku dhigaan oo ay kala baxaan ciidamada huwanta ee muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Ciidankan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Qorshahoodu waxa uu yahay in afka ciidda ay u daraan oo huwanta ay soo gabagabeeyaan. Saacadihii u dambeeyey waxaa soconaya diyaargarow xooggan iyo ciidanka oo dib u habeyn toosa lagu sameynayo. Ciidankan ayaa soo bandhigaya awood ciidan. Waxay soo bandhigayeen gawaari dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan suugaga iyo hubka kale ee sida weyn halista ugu ah deegaanka, kuwaas oo la doonayo in loo adeegsado huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidankan ayaa waxaa laga soo bixiyey xeryihii ay ku sugnaayeen oo ku yaala duleedka Laascaanood. Qorshaha ugu weyn waxa uu yahay in ciidankan si toosa howlgal ay uga sameeyaan duleedka magaaladaasi. Ciidankan waxay qorsheenayaan in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Waxay si weyn halkaasi uga sameynayaan howlgalladii ugu dambeeyey. Ciidanka ayay baacsanayaan. Taasi waxay muujinaysaa in huwanta markan godkoodii uu biyo ugu soo galay, in huwanta markan si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii u dambeeyey la geeyey deegaanadaasi. Ciidankan waxay doonayaan in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan oo ay soo afjaraan ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Howlgallo culus ayaa saacadihii u dambeeyey deegaanadaasi ka dhacay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la arkayey iyaga oo gaaf wareegaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani waxay muujinaysaa in ciidankan markan ay sameynayaan diyaargarowgii ugu xooganaa, iyaga oo doonaya in afkii ciidda ay u daraan oo ay soo gabagabeeyaan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Saraakiishan ayaa qiray howlgallada culus ee halkaasi ay ka sameynayaan iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanka markan si toos ah ay ugu jeesteen guud ahaan deegaanadaasi. Dhowaan waxaa soo baxday wararka sheegaya in ciidankan ay diyaariyeen qorshe ballaaran oo huwanta halis weyn ku ah. Qorshahaasi ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa abid oo halkaasi laga sameynayo. Diyaaradaha dagaalka ayaa howlgalladan qayb weyn ka qaadanaya. Diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale iyaguna qayb weyn ka qaadanaya howlgallada culus ee huwanta lagu baacsanayo. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaa looga hadlayaa guud ahaan ee deegaanadaasi. Dadka indheergaradka ee ku dhaqan gobolka Sool ayaa soo dhoweynaya howlgallada kala duwan ee ciidanka Somaliland iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan. Dadkan waxay qabaan in ciidanka haddii ay dib ugu soo laabtaan deegaanadaasi inay noqonayaan kuwo nabdoon oo ay dib ugu laabanayaan 15kii sano ee lasoo dhaafay oo nabad ay ku naaloonayeen. Balse 8dii bilood ee u dambeysay ciidankan ayaa galay marxalad ka duwan tii ay horey ugu jireen. Waxay taasi muujinaysaa in ciidanka markan xaalad halisa ay lugaha la galeen oo weliba si toosa halkaasi iyagu ay ugu fashilmayaan. Shacabka iyo guud ahaan isimada dhaqanka deegaanadaas, marka laga reebo garaadada iyagoo dhaqaalaha doonaya, ayaa waxay soo dhoweeyeen in ciidanka Somaliland mar kale ay gacanta ku dhigaan guud ahaan deegaanadaasi.
Ciidankan waxay sameynayaan howlgallo culus, waxay doonayaan inay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta. Waxay saacadihii u dambeeyey howlgallo gaara ka sameynayeen deegaano aan ka fogeen fariisimaha ciidanka huwanta ay ku leeyihiin xerada Goojacade. Ciidankan howlgallo gaara ayay halkaasi ka sameynayaan. Waxaa la arkayey gawaari dagaal oo ay ku buufsan tahay sumadda Somaliland, sidoo kale ay ku lolanayaan calanka Somaliland. Gawaaridan ayaa waxay isugu jiraan beebayaasha kuwa loo yaqaano BG-ga oo ay saaran yihiin qoryaha suuga loo yaqaano, cabdibilyaal tirabeela oo qoryaha dhishiikaha loo yaqaano ee sida tooska u dhacaya iyaguna ay saaran yihiin. Ciidamo badan oo dhowr iyo 20,000 oo askari ayaa lagu soo fasaxay guud ahaan gobolka Sool. Ciidankan ayaana doonaya in halkaasi ay ka sameeyaan howlgallo lixaad leh oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo sida ciidankan ay halkaasi uga howlgalayaan ayaa waxay muujinaysaa in ciidamada huwanta markan ay dareemayaan cabsi xoogan, qalqal iyo walwalkii ugu badnaa oo ay ka qabaan in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo iyaga oo maxbuus ahaan loo qabanayo. Saraakiisha ciidanka ayaa markii ugu horreysay banaanka soo dhigay siraha ciidanka huwanta ee ku aadan in ay wataan ciidamo aada u kooban, sidoo kale ay ku dagaalamayaan ama dagaalka ay gelinayaan dhalinyarada deegaanka, kuwaas oo la yaqaano jamaahiir, welibana ka dagaalamaya deegaanadaasi. Dhalinyaradan ayaa ahaa kuwii dhagaxaanta tuurayey, qaylinayay ee halkaasi ka mudaharaadayay. Kaliya waxaa loo soo dhiibay qoryaha kuwa fudud ee loo yaqaano AK-47, halkaas ayayna ka howlgalayaan. Waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidankan iyagu aysan ahayn kuwa yaqaana dagaalka, kuwa si weyn halkaasi uga dagaalamaya. Marka laga reebo tiro kooban oo ciidamada ka mid ah welibana kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo halkaasi ku haray, balse ciidamada kale ayaa u badan kuwa jamaahiirta loo yaqaano ee halkaasi ka howlgalaya. Arrimahaas waxay muujinayaan in ciidankan aysan ahayn kuwa aada u tababaran, kuwa yaqaana khibradda dagaalka, kuwa ka hortagi kara cududa ciidanka Somaliland ama u babacdhigi kara marka la eego tallaabooyinka iyo ciidankan sida ay usoo bandhigayaan guud ahaan ee howlgallada kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Ciidamadan ayaa saacadihii u dambeeyey waxay gaafureegayeen ama howlgallo gaar ay ka sameynayeen deegaana aan ka fogeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la soo wariyey in huwanta madaxdoodii oo ugu horeeyo ninka Firdhiye lagu magacaabo in marka la gaaro maqribka ama 12-ka fiidnimo inuu ka baxo Laascaanood, isagoo gaara deegaan qiyaas ahaan la sheegay in Laascaanood dhanka koonfureed uga beegan yahay 53 kilomitir. Deegaankaas ayaa waxaa ku yaala guryo casriya kuwaas oo loo dhisay madaxda huwanta, waxaana ay soo aadayaan marka cabsi xoogan ay ku dareemaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxdan waxay ka baqayaan in duulaan culus lagu qabto oo weliba gacanta lagu dhigo ciidanka Somaliland ayay si weyn uga baqayaan. Taasi waxay muujinaysaa in huwanta markan laga adkaaday, in huwanta markan si weyn loo jabinayo oo weliba si weyn halkaasi iyagu loogu soo qabqabanayo. Saacadihii u dambeeyey howlgallo kala duwan ayaa halkaasi ka dhacayay. Ciidamada huwanta ayaa la beegsanayay, waxaana taasi ay muujinaysaa in huwanta markan si weyn looga adkaanayo oo weliba la baacsanayo marka la eego tallaabooyinka kala duwan ee ciidanku ay qaadayaan. Warbaahinta Daafurka Wararka waxay diyaar u tahay inay idiin soo gudbiso macluumaadyadii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanada Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada iminka ay ka taagan tahay xaaladaha culus ee gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. La soco tabinada iyo muuqaalada xiga ee halkan aan ku baahin doono ee nabadgelyo.